Xogayaha dowladda hoose magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay bahda wasaaradda caafimaadka iyo ururada ka shaqeeya qaar ka mida Burco. Kulankaasi oo lagu dardargelinayay wacyigelinta iyo ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka Burco, waxaana ka soo baxay in dowladda hoose magaalada Burco ay buufin doonto gudaha magaalada sariibadaha, kawaanada xoolaha iyo goobaha biyo fadhiisinka, sida uu sheegay xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Ilaahay haynaga nabadgeliyo xanuunkan foosha xune adduunkii oo dhan kaga qaylisiiyey ee coronavirus la yidhaahdo. Mar kasta waxaa nagu waajiba inaan wacyigelino. Maanta halkan shir jaraa'id baan xafiiskan ku qabannay, maamulka dowladda hoose iyo maamulkii wasaaradda caafimaadka, labadeeda weji ayaa halkan ku kulannay. Waxaanu samaynay hal tiim oo midaysan oo dowladdii hoose iyo wasaaraddii caafimaadka ka socda oo isku hal tiima. Waxaanu caawa laga bilaabo la buufinayaa oo la marayaa goobihii ama sariibadihii lagu adeeganayay magaalada Burco, hadday tahay kuwa hilibka, hadday tahay kuwa khudradda, hadday tahay kuwa caanaha iyo wixii la mid ah, hadday tahay kuwa hilibka lagu baxlaha lagu qalo, iyagana kawaanada kulligood. Waxaanu maanta caawa ayaa la buufinaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo haddii Alla ka dhigo soconaya goobahii biyuhu fadhiisteen ee raxmadda Ilaahay guga ee iyagana wixii aanu sii daynay gaadiidkayga cagafyadoodii sii deeyeen mooye, wixii kale waa buufinayna haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ku wacyigelinaynaa oo nagu waajiba, waxaanu ka wacyigelinaynaa, waxaanu digniin adag u diraynaa dadka noocaase meelaha lagu daawaday aflaamta Hindiga, caruuraha yare wax magaratada ku soo ururinaya, lacagta ka qaadaya. Waxaanu uga digaynaa maqaaxiyaha dadka sida kayralxadkaa u soo ugu kulmayaana u wada fadhiisanayaan. Waxaanu ka digaynaa marfishyada lagu qaylo. Waxaanu ka digaynaa garoomada kubadaha lagu ciyaaro iyo wixii la mid ah. Meel allaale meeshii urur dad badan isugu yimaada dhibaatadeeda leed. Ilaahay naguma keena dhibaato. Waxaanu codsanaynaa, waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku adkaynaa oo fariintan adag u diraynaa dadkayga muwaadiniinta inay qaataan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.